Waa wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda, waa qaybtii labaad ee tarbeelka, waa 17-kii Febraayo. Toos aan u galo wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa mar kale sheegay in uu fariin u faray xogihiisa gaashaandhigga, ninka loo yaqaano Marco Rubio ee jooga nidaamka sanuuniyadda Israa'iil la tegay haddeertan wadamada Bariga Dhexe gobyaalaya, in uu sheegay in far waaweyn uu kusoo qoro taageerada lasii doono Israa'iil ee ku aadan in dagaalka uu noqon doono mid ay ku taageera haddii ay dagaal ay go'aansato Israa'iil, islamarkaana ay mar kale doonayso inay baabi'iso, iridaha cadaabahana la furo, waan taageeri doonaa. Kadibna Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu furi doono iridaha cadaabaha, ereygan oo ka soo koobiyeysanayo ama kasoo amaahanayo Trump oo isagu dhowr jeer ku celceliyey. Isagoo hadlayay Netanyahu ayuu wuxuu sheegay in la furi doono dhammaanba, ayuu yidhi, geedadka ama geedadka waaweyn, albaabada waaweyn ee cadaabaha, cadaab buusan aqoonin ayuu yidhi, oo la furi doonaa si loo baabi'iyo, ayuu yidhi, magaalada Qasa waxa ka hadhay. Wuxuuna sheegay haddii dadka oo dhan lasoo dayi waayo intaas ay dhici doonto. Cadaabta oo dhan ayaan furi doonaa, ayuu ag taagan yahay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ayuu saas u sheegay. Doobidan, hanjabaadan, bahdilkan dadka Carbeed iyo dhaga hadalkan iyo waxa loo yaqaano dagaalkan psychological warfarekan ayay fahansan yihiin kooxaha gobolka ee ka dagaalamaya. Dhanka kale haddaba, iyadoo uu halkaasi hanjabaad halkaasi kasii socoto, isla markaana uu gebi ahaanba uu ku fakerayo in uu weli uu leeyahay Xamaas ayaan baabi'i doonaa military ahaan 15 bilood kadib markii madaxa uu darbiga ku dhuftay, ayaa dhanka kale waxaa sii soconaya digdigta aadka u xoogan ee ka imaanaysa Iiraan, Israa'iil dheh, oo Iiraan ka dhanka ah. Halkaas ayuu haddaba ka cataabay. Wuxuu sheegay in shaqada Bariga Dhexe aysan dhammaanaynin ilaa ragga xaniyaha leh xaniyaha laga wada siibo oo dhan. Wuxuu qiray in ururka wadaadada Iiraan haystaa inta ay joogaan ay adag tahay in laga adkaado ragga gobolka kula dagaala. Soo ma rabtaan shaqada inaan dhammeeno, Bariga Dhexe inaan wada qabsanno? Nala dhammaystira shaqada, Iiraan nagula duula, ayuu si toosa u yidhi. Oo xitaa warbaahinta hadeerto ayaamaha waxaa soo baxay in aan waxba loo la kala qarsan. Wuxuuna si toosa u leeyahay Carabtu naf ma lehee, nimankan Iiraaniyiinta ah haddii aad nagula duushaan oo nala dhammaysaan, annagaa Bariga Dhexe qabsadaan. Bariga Dhexe cid kaloo maanta inagula loolamaysaa oo xaniya leh oo ficil ka dhiidhida ma joogto, ayuu hadalka saas u dhigayaa. Wuxuu yidhi, aan idhaahdo hal mid: haddii ay Israa'iil iyo Maraykanku ay garabka garab isi siiyaan, islamarkaana ayna Iiraan ku duullo, waxaan aaminsanaya, ayuu yidhi, in gebi ahaanba aynu ka adkaanano. War Aayatullaha, ayuu yidhi, waa in aynaan u ogolaanin hubka nukliyeerka inuu gacanta ku dhigo. Waynu isku raacsannahay soomaha in Ayatullaha in hubka nukliyeerka ka joojino? Intuu saa u fiiriyey Rubio ayuu ku yidhi. Kadibna wuxuu yidhi, soomaha ninka ka dambeeya oo dhan oo dadkan oo dhan, soo ninka ka dambeeya hubkan iyo amni daradan iyo xasaradan iyo wax walba ninka ka dambeeya soomaha ninka Bariga Dhexe oo dhan doonaya in gebi ahaanba inagula dagaalamo? Macnaheedu waxa weeye cid kale ma rabto meeshan, cid kale oo wax iska celin kartaa ma jirto. Marka nagula aynu soo afjarno, ayuu yidhi, ee aynu iska kaashanno, annagu kaligiye kuma aadne. Wargeyska Access ayaa wuxuu yidhi, horta aan dhaho intaan wargeyska Access warkiisa aan idiin gaadhin, wuxuu yidhi ururka, wuxuu yidhi, awoodda badan ee garaanta ee gobolka ka jirta ayaan ka wada, waxay noqon doonaan, ayuu yidhi, kuwa ugu awoodda badnaanaya, awooddoodina aysan isli dhimi doonin ilaa iyo intaan Ayatullah iska qabanano. Ayatullah ayuu ku tilmaamay mid sii darsanaya. Haddaba ninay meel ka caddahay meel ka madoowe, Iiraanna ma yaraysanayso oo dhankeeda ayay Carabta rabta inay ka gubaabiso, waxayna Carabta markii labaad iyo caalamka Islaamka u sheegtay inay ka kacaan. Iiraan ayaa ku baaqday oo tiri ka kaca, war ka kaca ayay ku tiri Carabta, waxayna tiri inay haystaan kanshadii ugu dambeysay. Toddobaadka hore ayay ahayd markaan falanqeynaya barnaamijkeena warwareyn aan lahaa Carabta waxay haystaan golden opportunity. Wallahi waxaad moodaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan inaan is ogeyn. Sidii ayuu dhahay, wuxuu dhahay fursad dahabiya ayaynu haysanaa oonu maanta ku heshiin karno. Sababtoo ah wuxuu yidhi fursad dahabiga lagu midoobi karaan waxaa weeye wadamadii reer galbeedku way burbureen. Burburku markii qolob, horta markii qolob burburto qolaa soo baxda, soo ma ogid? Waana sunnooyinka Ilaahay, sunnooyinka Ilaahay waa iska saas, qolaa meelsha ka baxda. Qolada haddeerto reer galbeedku iyagaa kibray, ciduma burburin, cidu kama adkaan, ayagaa balaaya kusoo baxday. Trump baa u yimid oo fitir fatir u qaaday, ayagaa kala kacay, ayagii baa ururo isii nacab yimid, ayagii baa hadda isku dhacsan, soo maha? Cabaas Araaji oo ka hadlayey dalka Cumaan waxa uu yidhi waxaynu haysanaa kanshadii dahabiga ahayd ee ugu weyneyd. Wuxuuna ugu baaqay wadamada caalam islaami sida ugu dhaqsaha badan in loo dhiso nidaam, ayuu yidhi, awoodeed oo military iyo mid tiknolojiyadeed oo aynu wax ku tarno. Wuxuu sheegay in haddii sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan aan lasugu imaan oo aan gebi ahaanba garab ku garab aan lala noqonin, in aan tani aysan mar dambe ayna soo mari doonin.
Wuxuu yidhi shirarka soo socda ee ka dhici doona wadamada caalamka islaami oo dhan waa in aynu ku dhisnaa awoodda, islamarkaana waa inaynu badbaadinaa dhulka inta ka hadhay Falastiin. Wuxuu sheegay dhulka Falastiin in loo haysto fursadii ugu weyneed ee lagu dabaqaba lahaa. Hadeerta oo kale waynu daba qaban karnaa, ayuu yidhi, waxaynu haysanaa kansho. Wadamada Carabta ayaa ilaa iyo hadeerta loogu baaqayaa sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan inay arrintan u sameeyaan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Carbeed ayaa goor sii horeysay waxaa loo sheegay in haddii aysan maanta hogaankan ka faa'iidaysan cidlada yaalla oo aysan qaadan ayaa la fursadan hogaaminta caalamka xilli dalalka reer galbeedku ay kala daateen. Wadamada caalam carabi ayaa hadeerta shir degdega u fadhiya. Shirka wadamada caalam Yurub dheh baa shir degdega u fadhiya, halka caalam carabina ay u ballansan yihiin shir degdeg ah 27-ka bishan. Wararka ayaa xaqiijinaya in wadamada reer Yurub ay soo saari doonaan bayaan galabta ama caawa goor dambe ama beri subax hadda oo kale ee idamkiisa waad ogtihiin wixii tafaasiila ka soo baxaya, balse waxaa la sheegay inay hal mid og yihiin, taasoo ah in xaaladoodu ay aad iyo aad ay usii darsanayso una sii xumaanayso. Wararka ayaa xaqiijinaya inay tani imaanayso xilli wadamada caalamka islaamka loogu yeerayo oo qof kasta oo waxgarada uu sheegayo inay haystaan waqti aad u ballaaran, laakiinse yar haddii laga faa'iidaysanayo. Maraykanka ayaa dhinaca kale waxa uu gaarsiiyey gudaha nidaamka Israa'iil magaalada Ashdod ee dekadale hubkii aadka u cuslaa ee bambooyinkii uu Trump u magaca uu wadada uga qaaday ee loo yaqaanay MK84, qaybta birta MK84 ay siday ee 2000 ee pound, 900 ee kilogram ee bambooyinka markaasi bakaarta jabiya iyo bakaarta waaweyn. Ashdod dekada la yidhaahdo Ashqalon ee horey looga qabsaday dadka Falastiin ayaa la sheegay in haatan ay ka degeen, waxaana la sheegay in madaxweynaha Maraykanka ee kakan ee markaasi madaxa maran uu ogolaaday in hubkaasi sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan la gudbiyo, kadib markii uu sheegay Israa'iil inay iibsatay hubka, sidaa daraaddeedna inay xaq u leedahay inay qaadato. Wararka ayaa xaqiijinaya in nidaamka sanadiyadda Israa'iil uu hubkan uu u doonayo inuu ku xasuuqo dadka reer Falastiin oo la filayo in dagaalka labaad ee maalmaha soo socda uu dhici doono. Haddaba dagaalka loo balansan yahay, durbaba ururka Xisbullahi waxay ballan qaadeen dagaalka inay soo dhaweynayaan. Qaybta saddexaad waad ku maqli doontaan wararka la yaab kale 48 saacadood ay u qabsadeen iyadoo ay dhinac socoto waxyaalaha aad iyo aad isugu madax iyo cayn iyo bayd go-an.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, jiimkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.